Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud la ka dhawaada warka haminada wartalka laadlan darwa qaranka dalka hoose guud sanadkan kaalin baa kumada Puntland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka eedeeyay markaasi xiisadii ku abuuray gobolka Mudug. Xaflad casho sharaf oo markaasi la ka dhawaayay gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo la qawaday magaalada Muqdisho. Buurhakaba markaasi xarun muhiim ah beero, xoolo iyo weliba isdararo ganacsiyada gobolka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Beero duleedka Baydhabo markaasi barwaaqobeen xilliya markaasi suuqyada magaalada Baydhabo si eeda linkashalgadahaya qubaga iyo weliba qasabka. Akhbaaraadkuna maaka dalkulan dhaxasuga Sacuudiga oo Jiddo kala kulmahay taliyaha kontakomka. Bandaradaasi ndolka fasan dalku kamida dalka iska sindarsan kulanti fayla.
Shahaadada guurka waliba ilaaliyaa xuquuqda, walibaan ku diiwaangeliyi karta adoo adeegsadaa hanaanka dhijitaalka ee adeegyada dhigista. Diiwaangeliyowka guurka ee gudaha Soomaaliya waliba waafaqsanyaa sharciga Islaamka, walibaan ku diiwaangeliyi kartay muddo 30 cisho gudashow laa ku bilaabo xilligii guurku soo dhiye, si guurka anka dhigata mid rasmi ah isla markaana ilaaliya xuquuqda. Raaha tallaabooyinkuha dareera: 1, ini aad dhammaatirto shuruudaha guurka waafaqsan ee shareecada. 2, lakooy dukumentiya la koofadaaw, aqoonsi sharci ah, shahaadada dhalashada. 3, ka codso shahaadada caddeyn ee maxkamadda madaniga, masaajidka, sheekha, imaamka. 4, kadibna dhammaystir codsiga diiwaangelinta guurka adoo adeegsada hanaanka dijitaalka ee adeegyada dhegista oo iyo galanta ka hayaan xafiisyada dhegista ee dowladda hoose. 5, ha qaado shahaadada guurka. Haddaba in sugtooy geegaba diiwaangeli guurka sidii aad ilaalida xuquuqda si fudud in safar, sidoo kale hel adeegyada.
Waxaan soo faylay minimiya markaasi tajmaa tartiib kidan tuma afarta bilis iyo 2020 daraasan dalka fasan ka dhawaada warka minada wartarka raadi. Xaflad la ka dhawaayay waana sharaf hayti gudoomiyaha golaha shacabkan la ka dhawaayay yala qood magaalada Muqdisho. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya madax shil duwan markaasi oo kumid yihiin waa ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shaada Maxamed Nuur Madoobe, gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha dalkii, weliba madax shil duwan weliba markaasi u qayb galeena xafladda ashraf iyo weliba soo dhaweyn hayti oo markaasi la ka dhawaayay gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Qaar kumid ah madaxdu oo markaasi is horka ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi hadalla ku jeediyeen iyadoo markaasi ay ka abaareen xaaladda dalka.
Hogaamiye Sheekh Aadanna aada u mahadsan yahayo, guddoomiyaha uu la sii ballamaye. Baarlamaanka keliya ma aha cidda dhihi doonta sidaan wax lama yeeli jirine, annaga dhan waa wada dhahayna haddii hala yidhaah guddoomiyaha haddii wixii baarlamaanka wixii lagu yiqiinay wanaagga iyo howlkarnimada ahay laga waayo, saan lama yeeli jirin waa la dhahayaa. Baarlamaankaas khilaaf iyo dagaal iyo colaad iyo maxaanku yidhahdaa laguma aqoonin marka la barbar dhigo baarlamaanadii hore ee soo jiri jiray. Runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba sida ay runtii isaga xil saareen waajibaadkii saarnaa in ay sida ugu habboon ee suurtagal ahayd waqtiyadii lasoo dhaafay in ay u gutaan. Runtii howl aad iyo aad u weyn oo taariikhi ay ahayd, dalkana meel aad iyo aad u fiican ayay soo gaarsiiyeen. Inta dhimanna waa sii dhammaystirmi doontaa. Soomaaliyana deganaanshiyahaas unbay u baahan tahay. Qaylada iyo sawaxanka iyo aflagaadada iyo maxaanku raha hadallada aan qofka mas-uulka ah ee ummad dhan mas-uulka ah aan ku habboonayn in ay afkiisa ka yimaadaan iyo colaadaha. Baarlamaankan waxaan soo marnay kuraas la jijibiya, alaab la jijibiya, microfon xarkiisa la gogoyo, dhiig maxaan ku raha xildhibaanada ka yimiday oo dhulka daadsan oo kaamero lagu sawiraayo, wax badanaa oo taariikh horaa lasoo maray. Alxamdulilah, laguma khasaarin, waxbaa lagu soo bartay. Waxaase inay waxba keeni waayeen, wanaag ka imaan waaye, qurux ka imaan weyday, sharaf ka imaan weydayaa la arkay. Waa laga leexday, meelaha meel ayaa la iska dhigay. Marka runtii waxaan leeyahay baarlamaanka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waana bogaadinaa, waana rajaynaa in inta ka dhiman xilkiisana ay si fiican ku dhammaato. Howl aad iyo aad u badanna waaba taalaabo, yacni dalkaani sanado badan ayuu u baahan yahay in shuruuc loo dejiyo cusub iyo shuruucdii hore in dib loo eego intaba. Marka hawshaas meel fiican ay socotaa. Guud ahaan xildhibaanada sharaftale, waxaan rabaa si kooban inaan ugu sheego, Soomaaliya muddo dheer iyo duruufo adag oo badan ayay soo martay, qaarkeedna weli ku jirtaa, laakiin meel fiican oo ididiilo fiican la ayay maanta mare. Haddii ay tahay dhinacii amniga iyo wanaaggii ka socday, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha, duruufta caalamka inkastoo ay iska adag tahay annaguna aan ugu sii nugulnahay, haddii ay tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna iyo meesha ay maraysa intaba.
Meel aada iyo aada u fiican ayay mareen dhinac kasta iyo cabir kasta. Maanta marka la qaado dalkeennu meeshii shalay uu joogo meel ka fiican uu joogaa. Cabir kasta oo wax lagu cabiro, dee qof iska hadlay iyo waa halkeed, laakiin wax la taaban karo oo cabir ah oo nambara leh, facts and figures waxaa lagu yidhaha afka qalaad leh, haddii lasoo qaado dalka Soomaaliya maanta meeshii shalay uu joogay meel aada iyo aada uga horeysa ayuu joogaa. Waxaana ugu wacan dabcan haddii wanaagga iyo wada shaqaynta, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay golaha xukuumadda intaba, la wada shaqeeyey, la wada dareemay in maxaan ku ra haddana alxamdulilah, Ilaahay mahaddi, waxaan aragnay marka la wanaagsanaado ee laysku duubnaado ee la wada socdo waxa la gaari kara ayaan ogaanay. Qofkii ummadda ka leexdo oo maxaan ku rahay qaabdaradana waxaa ku dambeynayaa sharaf xumada, karaama darada, maxaan ku rahay marmarka qaarkood usoo hoyanaysa inay arkeen. Waa ku faraxsanahay sidoo kale dad badan oo mas-uuliyiin oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo shalay khaldamay maanta inay leeyihin waa ka xunnahay wixii shalay dhacay ama aan dhahnay ama aan samaynay, maantaan muxuu ahay wixii yaan dib u hagaajinaynaa oo aan saxaynaa. Waa garasho waaye, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliya meel kastoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayno ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saaran nahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan degaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisu xor u yahay, oraahdiisu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo maxaanku irahday kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo maxaanku irahday emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan ay ka dhiijiyaan, ay mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo. Qofkii dhiig inuu daadiyo u socdona waa ka celinaynaa, waa diidaynaa, waa hor istaagaynaa, ma raacayno. Dowladduna sideedaba ma daadinayso dhiig, uma socoto colaad, ma abuurto colaad, kama shaqayso maxaa, laakiin qaanuunka iyo sharciga dowladnimada dalka in laysku haayo, dalka inuu hal dhinac wada aado waa waajibaadka ugu horeeya ee dowladda saaran iyo qaybaheeda kala duwan, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaag iyo waxtar iyo cizi iyo karaamo ayaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeduba muwaadiniinta ay u hayaan. Ma jiro qof ceeb iyo maxaanku raha cambaaraysan haddaanu asigu isyeelin, aanu isceebayn, aanu iscambaareen oo tallaabooyinka uu qaadaya iyo ficilada uu samaynaya iyo hadalada u dhahaya aanay ku noqonayn asiga. Ninka caytama cayda asigunbay ku noqonay, ninka colaad huriya colaadda asigunbay ku noqonay, ninka xumaan iyo caqabada dowladnimada iyo maslaxadda ummadda u dhigahayna Ilaahay asiga unbuu ka soo saaraya. Intaas kadib waxaana faran waajib nagu ah wixii wanaag inaan ka shaqeyno. Haddii aan dadaalno, wanaagga ku dadaalno, ku guulaysanana waa guulaysanay, ajar iyo xasanaadna waa ku leenahay, waajibkeenu guuladana waa ku leenahay. Haddii aan dadaalno aan gaari weynana kuma eedaysnin, ayadana sidoo kale ayaan ku leenahay. Waxaan leeyahay mar kale guddoomiyaha golaha.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa una ducaynayaa walaalkay Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo xil culus loo doortay, caawana nagu casuumay xafladdan sharafta badan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha kuga garab galo xil runtii aan muddo badan aan maaragtay soo waqti badan ilaa baarlamaankii sideedaad aan soo hogaamiyey ee ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadeena baarlamaanka igu soo sharafeen. Waa meel aada u fiican, waa meel aada u sharaf badan oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed danahooda laga fuliyo.
Qofka xilka haaya isaga waxaa laga yaabaa inuu culeysyo badan ila kulmo, laakiin meel danta qaranka runtii aad iyo aad laga badbaadin karo, guulo badan laga soo gaaray. Adiga iyo baarlamaankaagana waxaan u rajaynayaa inta noo harsan si sharaf badan inaad ku dhammaystirtaan. Waxaan rajaynayaa, waxaan ku ogahay kartahumo kuma ogi, marka waxaan aaminsanahay in uu daadixin doono. Xildhibaanada sharafta leh oo muddo badan ku soo jiray oo asaga maaragtay kaga waaye aragsan, waxaan leeyahay Guddoomiye Cabdiqaadir waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, karti leh. Marka idinkan waxaa idinka codsanayaa inaad maaragtay intuu aragtay isaga basaalkeena ama ka soo gaarahayo inaad ku garab istaagtaan oo yacni waxaa la yidhaahdaa haweenkeen raali iga ahaadeen. Qofka markuu gabar guursado waxaa la yidhi tacliinta isagaa laga sugaa. Wax allaala wixii odayga soo jeeday waa iska fiican yihiin, laakiin markay goroob tahay, war ninkii asaas mahaan jiray, adigina wax ma taqaanin meel lagu bilaabaya. Marka baarlamaanka maadaama baarlamaan hortiisna maamulba soo wada yahay, odayga marka maaragtay wax yar maaragtay yidhaahdaba yaan la dhihin aniga halkaaga su yahay lagu bilaabin, si fiican loo gara istaago. Caawa warka ma badinayo. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta madaxweynaha hogaaminayo xafladda ka soo qayb galay iyo labada aqal iyo maaragtay ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha cusubna hambalyo, hambalyo, xilkaaga Allaha kuu fududeeyo insha Allahu. Dowladdeena oo runtii qaranka Soomaaliyeed si fiican ugu soo shaqaysay oo dalka dowladnimo dhab ah gaarsiisayna, inta hartayna Ilaahay garabkeed ha galo. Qof kasto khilaaf ku jiro amba maaragtay inuu wax xalleeyo u fikirayo Soomaaliyan, Allaha soo toosiyaan leenahay.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha hambalyo. Runtii baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda fadhiya runtii waa baarlamaan aada u qiimo badan oo shaqo aada u badan oo aada u adag soo qabtay muddadii 4ta sano ahayd ee ay soo shaqaynayeen. Wax walbaba oo wanaagsan waa baarlamaankii koowaad buu noqonayaa. Wax kasta baarlamaankii ugu sharci marinta badnaa, baarlamaankii ugu khilaafka yaraa, baarlamaankii wax walba wixii fiicnaa baarlamaankii koowaad buu qaadanayaa baarlamaankan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo caawa halkan jooga guddoomiyihii hore, guddoomiye Sheekh Aadan, oo oday Soomaaliyeeda oo aan leenahay waad mahadsan tahay guddoomiye, meel fiican baad keentay. Marka waxaan hubaa qodob kalaan dhaafay oon baarlamaanka ka dhaafay oo markaan Cabdiqaadir ka hadlaaye way iseegtay, waan ka dabageyne. Baarlamaanku aad buu u socon doonaa, wuu kacayaaye marka suunka xirta. Marka qof walba suunka xiro si xoog lagu dhaqaaqayaa. Marka guddoomiye, baarlamaanka shaqadii shaqo badan buu soo qabtay. Waxaan isleeyahay shaqooyinkii looga baahnaa 90% wuu soo qabtay, 10% laakiin sida ay guddoomiyuhu sheegtay aan sahlanayn ayaa dhiman, iyo taladii guud ee dalka oo runtii ay marxaladii sii dhammaanayso, marxalad cusubna la gelayo. Marka meel fiican iyo xilli adag oo haddana wanaagsan ayaad ku soo aaday. Marka aad baad u mahadsan tihiin.
Dhinaca kale, Puntland weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ka eedeeyay inay xiisadii ku abuura hayta waa gobolka Mudug. Xukuumadda Puntland weliba ka eedeeyay Villa Soomaaliya abaabulka qorshayaal colaad horle oo markaasi laga abuuro gobolka Mudug xil ul xayka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka wajahay deegaanada maamulka Galmudug. Puntland yana sidoo kale ka baaqdinay maamulka Galmudug iyo weliba shacabka koonfurta Galkacyo ilaaliyaan nabadda, isla markaasna iyo ogolaadaan in magaalada lagu adeegsado umuuro siyaasadeed. Walibana Puntland ayaa sheegtay inay gududaas waajibaad ilaalinta nabadgelyada iyo midnimada shacabka markaasi ka saaran. Dowladda Puntland waliba si dhow aan socotay abaabulka qorshaysan usugada, walibana dhikahay ku digaysay qorshe safarka uu ku koobay koonfurta Galkacyo ee dowladda Galmudug ee la keenay war-saxaafadeedka, kaasoona isu markaasi sun ogoliyay inay markaasi isu kafadana iyo waliba colaado isu ka abuura magaalada Galkacyo si nabad iyo waliba xasilooni leh yaan ku wada noolin lamada dhinac ee Puntland iyo waliba Galmudug yaan la kaaray warar ku baahi Puntland. Muqdisho oo markaasi laga qawaday xafladda la ka daafuray barnaamijka cilmi baarista gasaarguda Suldaneed Muqdisho weliba markaasi macadka cilmi baarista falanqeynta weliba wadahadalada ee Iraad isu ku qobaday dooda iyo weliba xafladda furowe waa barnaamijka cilmi baarista ee Gasaargude Saldanada waa Gasaargudaaro madax shil duwanye meelahu qayb galay, iyadoona markaasi hadalle la ku hadalow mowduucu iyo weliba muhiimad usleeya iyo markaasi linku ka hadalay meelan.
Waxaana in aayad Qur'aan la akhriyana waxaa la rabaa aayad Qur'aan oo munaasab ku ah mawduuca laga hadlayo in la akhriyo waayo. Marka waa maqlaysaan, waxaan rajaynayaa inaad meelaha tagtaan oo kulligeed aad fikirkaas gaarsiin doontaan. Maxaa jira, waxay ku jirtaa waxyaabaha naga khaldamay oo in la saxa loo baahan yahay. Intaas markaan ka baxno, su'aal waxaa jirta marka: maxaa aniga hadda reer Gasaara Gudana ma ihi, reer Koonfur Galbeedna ma ihi, maxaa aniga u qorayaa hoon ka rabaa Gasaara Guda? Maxaan ka rabaa qabiil taariikhdiis waaye, soo maha sida looga fikirayo? Marka waxaan marka rabaa inaan ku bilaabo inaan isla fahamno Soomaaliya taariikhdeedu taariikh alqabaa'il waaye. Soomaaliya waa qabaa'il muslim ah, saas ma aha inaan isku khilaafsannaha inta. Soomaaliya waa qabaa'il muslim ah. Taariikhda Soomaaliyana taariikhda qabaa'ilkoo la isku daray waaye. Miyaad inkirsantihiin intaas? Ruuxdiida kale ma jiraa. Qabaa'ilka qaar marka taariikhdooda waa la qoray, qaarna taariikhdooda lama qoran, qaarba lama maqalba ilaa hadda, qaaraan aa dhunsanoon warkoodaba lahayn. Marka aniga macallin aan ahayo, ardada marka waxaan ku idhaahdaa, waxaan ku imtixaanaa ruux kastoo ardada hoo jooga dhowr boqol iyo xoogaa anoo wuxuu dhigaya, waxaan ku idhaahdaa ruux kasta waxaan ka rabaa taariikhda qabiilkaaga soo qor. Maxaa yeele haddaa adag adan qorin, yaa qoraayo yaqaana? In laysku geeyo soo maaha, taariikhda qabaa'ilka laysku wada geeyo, markaa kabacdi la ogaado kulligoodna waxaa waaye taariikhda Soomaaliya qayb ka mida waaye. Taas ma tahay? Marka taariikhda qabiilka la qoraaho micnaheedu waxaa waaye qabiil kastaa Soomaaliya qayb ka mid ah taariikhyeedu ku jiraa, waana taariikhda Soomaaliya. Markaan Gasaar Guud ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa taariikhda Soomaaliya ka hadlaynaa qayb ka mid ah. Ilaa taariikhda mogtaa qaybo badan ay leedahay, soo maha? Taasna waxaa waaye qodobka koowaad. Waxaan rabaa horta maskaxdayna inay gasho aan rabno, waa mid waa. Tan labaad, sababta aan Gasaara Gudo waatan uga hadlaayo micnaheeda waxaa waaye aniga waxaan ka shaqeeyaa taariikhda. Taariikhda markaan fiirinayay oon aniga taariikh darista bilaabay, ilaa asalkayga hore taariikh ma aqoon aniga. Waxaan ahaa marka hore engineer aan ahaa, askari engineer aan ahaa aniga marka hore. Kabacdi baan marka ayaan inta xaajada xumaata, askarnimada ku xumaataan, taariikh barasho aada mogta la maqla miya? Ha, taariikh baridda markaan bilaabo marka ayaan waxaan arkay dhibka weynay naga haysataa Soomaaliya, taariikhdeennaba lama qorinba, wixii la qorana waa si khaldana loo qoray. Marka su'aalan bilaaba, marka su'aalihii ugu horreeyay marka waxay ahaayeen: Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed oo Geeska Afrika degan taariikh horta ma leeyihiin waqti hore oo qadiim ah, mase dhulkan sidaan ku faanay waxaan ka nimid ama jasiiradda Carabta oo waxaan nahay Carab soo haajirta oo geeska timida, ama waxaan nahay sida marka dambe la sheegay linguist, historical linguistics marka la fiirsho ay akhriyaan iyaguna ay yidhaahdeen waxaa laga yimid southern Ethiopia laga yimid, asaa dhinacaan loo soo haajiray 1000 sano ka hor meelahaas. Ma soo haajirnay oo dhulkan ma lihin miya? Ama Carab aan ka nimaado ama meel kale ka nimaada, Soomaaliya muhaajiriin miya oo dhulkan yimid? Hadday saas yihiin, dhulkan yaa deganay? Marka su'aal waa maogta, dhulkan yaa deganay? Waxaa marka isdiiday marka inaad fahamtaan ay tahay Xasabshuud 4000 oo sano ka hor inay timida Bunt ay la ganacsatay oo geedihii laga qaaday oo fooxa ahay weli ay hadda ku beeran yihiin qabrigeeda. Waxaa kale dadku ay Soomaalida aysan aad u ogeyn, aysan aad u fahmaynin, waxaa waaye, fiiri, waxaa waaye 6000 oo sano ayaa waxaa lahayaa Laasgeel oo 6000 oo sano oo archaeologiga, 4000 oo sano waxaa lahayaa Buurhaybe, qubuur ay ku aasan yihiin dad la hayo, lafahooda la hayo. Waxaa lahayaa 100 sano Nabi Ciise kabacdi, waa Islaamka 500 oo sano Nabi Maxamed intaan lasoo bixin ka hor, buug la qoray oo la yidhaahdo Periplus of Erythraean Sea, oo marka ay ku qoran tahay xeebahan Soomaalida magaalooyinka ku yiilay oo la ganacsan jiray marka Indiya iyo Greega la ganacsan jiray, adduunyada qadiimka la ganacsan jiray. Buug waa qoran yahay, Ingiriis ku qoran yahay, khariidadii baa ku taala iyo magaalooyinkii Soomaaliya, dadka Soomaali nooc jinsiga Soomaaliga deganaa jiray. Marka dadka noocaasa marka oo taariikhdaas lahaay ayaa marka waxaan loo sheegin taariikh inay lahaayeen oo taariikhdooda ka bilaabato inay qabaa'il Geeska Afrika deganaay ahaayeen Oo inta isticmaal yimid marka uu dowlad ka dhigay. Saasaa dadka Soomaaliya loo sheegay. Marka waxaas inaysan waxba ka jirin. Halkaasaan kasoo bilaabay. Marka taariikhda Soomaaliya qadiimahan leenahay kow. Dadkeena markay muslimeenna waxaa ku xiga dowlado waaweyn aan yeelanay, si ay Yurub dowladaha u samaysanayeen. Waqtigaas ayaan dowlado waaweyn lahayn. Dowladda Cadal ee Axmed Gurey madaxda ka ahay, hadalka waa soo gaabinaya, hadalka ma dheeraynaya, iyo dowladdii hadda Ujuuraanka oo 300 oo sano iyadana xukumaysa koonfurta Soomaaliya. Dowlado waaweyn ay ahaayeen. Dowladahaas markay burbureen qarnigii 17aad.
Barsoomada ka qaybgalayaasha oo dhan oo si qurux badan jawaabta u siiyeen. Waxaan u sheegayaa walaalkay wuxuu yidhi Gasaargude waxbaan baraa. Aniga wadaadaan ahayn, Qur-aankan dadka baraynay, quriga dadka ma baraynin. Qabiilka waxaa lagu bartaa markii la dhaho qabiilka Dirta eh iyo qabiilka oo Abgaal, markii la dhaha aa qofka qabiilkiisa lagu bartaa. Annaga qori ma qaadano, dadkana ma dilno, Qur-aankan u yeerinaa, Qur-aankan kusoo tabnaa, diintaan dadka barnaa, kitaabkanaga garabka noo suro. Saasaan horta hoos aan ugu dhacnay. Ma aha dad oo magacooda la garan waayo ma nihin, dad taariikh leh oo magac leh oo muuqaal leh oo la yaqaano ayaa nahay. Waxaa kugu filan maalin haddaa media ka hadlo, qofka way tahay dhahaan dadka qabiilkeyga, intaasa dadka ugu filan. Aniga Gasaargudaan nahay, bal la yaqaanaan nahay, gobolka Gadaan kasoo jeednaa, garaadadayaan nahay. Horta saas idinko dhan u ogaada. Marka waxaan idin leeyahay waqtigaan sii kulaalayo, waa mahadsantihiin ka qaybgalkiina. Ninkii rabo Gasaargudo buuqii ha qaato, haddii la bilaabo saacadda laga bilaabo waa boqortooyo la rabo Digil iyo Mirifle boqortooyada sagaal orodkooda waaye, dadka way soo dhaweeyaan guryo furan.
Buurhakaba waa markaasi xarun muhiim ee beero, xoolo iyo weliba isdararowka gobolada Bay iyo Bakool. Liibaan Axmed iyo markaasi warbixin ka saabsan yahay.
Buurhakaba waa mid ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Baawan caan ku ah dhaqanka, ganacsiga, beero iyo bulshada firfircoon. Degmadu way balataa muhiimad dhaqaale iyo bulsho weyn, iyadoona markaasi ay ku nool yihiin bulsho iyo ku tiirsan yihiin ganacsiga, walxasaarowka, beero iyo sidoo kale xoolo. Goobtii ka taal degmada iyo wayba ka dhagaasay maran iskiirow gobolada Baay, Bakool, Hiiraan, Shabeellada Hoose, taasi fududayti isdareerowka badeeco iyo walyaabo muhiimka ah ganacsiga deegaanka. Sanadihii ka dambeeyay wayba ha koraray dukaamada raashinka, dharka, qalabka dhismo iyo adeegyada isgaarsiinta. Maalinta Isniinta iyo maalintan ka mashquulka badan suuqa Buurhakaba, iyadoona Arlaadi Media ayaan ku horgeli xaaladda ganacsiga Buurhakaba iyo isbeddelka ku jira, iyadoona la kulanti waxaana ku mid ah ganacsatada deegaanka wayba nin ku warbiyeen xaaladda Buurhakaba iyo isbeddelka ganacsiga ku dareemahay.
Maasha Allah, anua faylay misgeeda, maasha Allah, okay, wata misgaanin goti digir salbakuutan tan gaduuday tan mordu tan 40 senti la beegay, taas $1 la gaday, tan $1 10 senti la gaday. Maalinta oo maalin naskoyo jeerka casnimadu maalin kala suuq kala ma jiro, maalin casnimada suuqa, maasha Allah, anua nin shal dhiyaay, nin shal dhiyoy, anua kidagina wal inta ka baaran Muqdisho jeysidaan walaa nahan ingade mobilkan nahan ingashabe asaasak shal shaqaysadaan. Beero la gooye, beero la gooye, laakiin shalkay madan shukula lahay beer kasta makiini dhaa surunto. Alxamdulillah, iyadan faylangna nicmanan dhiidi abaarti lee luguntaa ninkibi. Alxamdulillah, alxamdulillah. Maa misgeeda ee mar hore 60 senti la gadaa, hadday iyadan nusqaanta 30 senti la beege. Haa, 30 senti digirta mar hore $1 i bara la gadaa, hadda $1 la gadaa, salbuko $2 la gadaa, $1 10 senti la gadaa, xaaladii asaasan. Shilinka Soomaaliya eedan hirimkaas bileesh ganacsi kaasa ka dareeri ganacsi mijer doolar waa kalmalle. Shilinka Soomaaliya sariiro hoostee ku buug shilinka Soomaaliya ganacsiga ninkshaa dareeri, laakiskan intii bukoy walba mijer lisku modaay maalin moga camal.
Ku dhow eedan ku dhow, maasha Allah. Inilii waraysina eedan ka faraasana. Walaahi ganacsiga suuqa isku socda, maadaama qudaar meel walba ku kooyto in eedan dharaaranta suuqa jooshi eeda walanka halaawsanya asniinlay walfiladaana ma jeerdha kala daweel i waljinilay socda. Waa isbedelka mayba ku kooyay dhanka qudaarta badashadii, mayba kala haddana kasii kooyay may leeraaysa kaashkun diidada la diidi darti ee ulees wiin eedninka hay.
Waalidiinta wali hooliyo haayan ama inaa raas una caqabad ningnagata uni suubiyayna hada hoolo hiraabti koo aadee suugaa kasaa horaasi, laakiin haddaani ba'aynagadi qudaartini eeda dhibaata ninka hayta. Sababtaasna mayba sheenay kaashkuna diidi dartee. Isbedel mayba ku kooyay baradhii basal horta koow maybana ninka sheene baydhowni ninka sheene. Qudaarta kale laakiin tuulooyinkeena oo una hoos imaadeen ku kooyeen. Qudaarta kale hoobaada mayla raayus adaba hada walkoo qaaday liimadu baada leh liimadiya beesi in koytay kiintuuri lankun hadana in koy usana nyaanyi ley beesis untuuri baradhii basal markun dooba majarba macnaa beesi meelan dhikoyba mabaleba. Qudaarti markun eeda xaaladiyan ulusta suugana dadkin eednan ka tarbadaden saasna iduwan qudaartin eeda xaaladiyan hunta shilinka Soomaaliya eeda walwiinin kahay ulees wiingani hayta. Maadaama sidunin koyti asni maalintii eto ulees naftirsha bahalka qof ad walka gadata halsa beesi tuuraas dadki sidii ad walanka shal himaaraso anka shal dibiraas male. Kan hadda qiimasha maasha Allah beriya anu anin faylay, laakiin hadda kiisinya jawaansha may bak gadoyna $14. Mayla raayus kan hadda 40 senti 30 senti hoba ninka gada ma naftisba, laakiin kiyar hoba una ka gadaan una arna eeda dhibaata ninka suganta may walaan, laakiin usan shay usu kagaa ogdaa intinoo daa'ifad in ismootino muhiim eh suuqun wala usula kahaay bas kiyar. Marka qudaarta inta badan tuulooyinka una hoos imaadeen layninku kooyan qudaar meelkal muka sugdoyna buuraka tuulooyin shiha tuulooyinkii hoos kooyan layninku kooyto meelkal ninku kooyto qudaarta. Maasha Allah hadda joogaan iska degani, laakiin suuq dori eednin hayta, suuq dori eednin hayta. Maalintaas nintela xisaabtamaan ma maalmo kale hadda nolol maalmeedki baluwaysnaadar eed iyo eed ulees zaid ee jir bakalaa ulees wiinga jir reed mayba rajeene ini kaashkanaan inaga kaashka mayla raayis eed fudeed ninka haay walwalban una ninka shalfooda unaftaanba kaashka ka xisaabtamaani, laakiin walaa unti kooyan eeda ulees nin haay.
Asalaamu calaykum. Siin salaamay warkinta Allaadi mahadsantiinstaan ibuuqatay. Ganacsiga suuqa mararka qaar iska faylay, mararka qaarna meel raayis sheegada caadi meel, laakiin sida geega hadda iyadan fidhi meel raayis sheegada ma yani sida markii oo si jooga ay leeyo sen shal socdo, yani suuqa sidii oo suuqahooda mararka qaar hoolasho qaalaynogta unan saas oo kaleento meel raayis sheeg wala shal dareere wala gadame, laakiin asnimo qaar fadhi dhimishay gali hataa hanay wal maqshal eedan hisaabay taas eedan hisaabay may jeela lakana inis kaashtan naqaniinaga una kaasha taageersan si wal faa'iido maqala wala jira kaashana nin jeela dinaa naga faraas hisaabay kaas ilaa reer baadiga ma fahansi korto sinto sintiga mata geedahan saracaas hata koo shakiya ma jileeyana markii weydinteeda wadinto walintee wala soo timi ko eedle kuleeyay ikhiyaanoyti wala qaadoyti kuleeyay miskan badanaa halkaas si kaasay gacantiisa tirsaday walaashay ka gaaway markuun kaaska eedan saamay dadka kaasho ganacsiyin kaasho ahan naweel dadka oo mas'uuliyiinta ah.
Diiban Axmed Diita, Wartelka Arlaadi, Buur Hakaba.
Akhbaaraad tobnaan haddaan filanno xukuumadda dhaxal sugaha Sacuudiga oo markaasi Jiddo kala kulma haya taliyaha Kontokomka. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo weliba Khamiistii magaalada Jidda kala kulmay taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka, si ay sheegtay oro wakaalada wararka ee Sacuudiga. Labada nin weliba iyo kuwada hadleen iskaaladooka dhiniga difaaca ee Sacuudiga weliba Mareykanka, xaaladda gobolka iyo weliba dadaalada la ka yarayo xiisada waana la xoojiyo amniga weliba xasiloonida gobolka. Kulankii weliba kabeegamay xila xaaladda amni ee markaasi bariga dhexe Indian kacsanta, iyadoona Sacuudiga isu wajahaya khatar amni oo markaasi ku dhalay colaadda gobolka. Sidoo kale Sacuudiga weliba dhawaan xoojiyay iskaaladooka difaaca ee dhiniyada shal duwan oo iyo ka jarta heliis difaaco markaasi isla galay Turkiga weliba Pakistan. Guud ahaan malitaniga warkamina dortarkaadana askar sindirisay Anas Sare Cabdiraxmaan Maxamuud dhin kamid ahay MK Sanayte warkudan. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.